Khabiir dhanka amniga ah oo u dhashay Iiraan ayaa soo saaray digniin culus, isagoo shaaciyay in xukuumadda Tehraan ay diyaar u tahay inay la wareegto gacan ku haynta xeebaha dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, xilli uu gobolku ka taagan yahay xiisad militari oo aad u sareysa. Morteza Simiari oo ah falanqeeye dhanka amniga qaranka ayaa wareysi uu siiyay telefishinka dowladda Iiraan IRIB u sheegay in ciidamada militariga Iiraan ay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan haddii Mareykanku uu gobolku ka sameeyo wax khaldan. Wuxuu si cad u sheegay in qorshaha ay ku jirto in gudaha loo galo xeebaha Imaaraadka iyo Baxrayn, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid si aasaasi ah wax uga bedeli doonta muuqaalka juqraafi siyaasadeedka ee gobolka Khaliijka. Hanjabaadan dhaliilada xambaarsan ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Cabdullaahi bin Zayed ee bartiisa xiriirka bulshada ee X soo dhigay qoraal uu si adag ugu cambaareeyay weerarada Iiraan ee la beegsanayso dalkiisa, isagoo wacad ku maray in Imaaraadka uusan marnaba u afduubnaan doonin argagixiso. Hadalka bin Zayed ayaa u muuqday jawaab uu siinayay safiirkii hore ee Faransiiska u fadhiyay Mareykanka, kaas oo su'aal geliyay hadalla kasoo yeeray la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Anwar Gargash oo ku saabsanaa iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo Washington. Gargash ayaa horey u xusay in gardarrada qaawan ee Iiraan ay ku hayso gobolka ay xambaarsan tahay cawaaqib xumo qoto dheer oo dhanka juqraafi siyaasadeedka ah. Wuxuu xusay in arrintani ay khatarta Iiraan ka dhigtay xudunta istiraatiijiyadda Khaliijka, ayna sii xoojisay in iskaashiga amniga ee lala leeyahay Washington la sii ballaariyo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida amniga Khaliijka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka wadajirka ah ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, xukuumadda Tehraan ayaa kaga jawaabtay duqeymo aargoosi ah oo lala beegsaday saldhigyada militari ee Mareykanka iyo kaabayaasha shidaalka iyo gaaska ee dalalka deriska ah ee Khaliijka. Dalka Imaaraadka oo keliya ayaa dhexda ku burburiyay 338 gantaal oo nooca balastiga ah iyo 1740 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Inkastoo Sacuudiga iyo Imaaraadka markii hore la sheegay inay madaxweyne Trump ku cadaadinayeen inuusan weerarin Iiraan, warbixin ay daabacday Middle East Eye ayaa sheegtay in labada dal ay hadda si tartiib tartiib ah ugu sii dhowaanayaan taageerida dagaalka. Warbixintaas ayaa sheegtay in Riyaad ay u dhaqaaqday in Mareykanku ay u furto saldhigga cirka ah ee King Fahd Air Base ee Taif, galbeedka Sacuudiga. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa sidoo kale lagu soo waramay inuu u sheegay Mareykanka inuu isu diyaariyay dagaal daba dheeraada, isla markaana aanu wax cadaadis ah saarnayn Washington si colaadda loo soo afjaro waqti dhow.